Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suurat Zukhruf bilowgeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعل علينا يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد. Suuraddan waxaa la suurat Zukhruf. Kelmadda Azukhruf waxay noogu iman doontaa suuradda dhexdeeda insha Allah. Waa quruxda iyo dahabka ayaa zukhruf la yidhahdaa. Suuraddaa lagu sheegay. Suuraddan waa suurad makiye ah, waxaanay ka mid tahay xawaamiimta toddobada ah, toddobada xaamiimo ee isku xiga ayaa ay ka mid tahay. Suuratu Zukhruf oo makiya weeye, waxay ka kooban tahay 89 aayadood. Suwarka makiga ayna mowduucaadka ay ka hadla waataynu soo maray, oo inta badan waxa weeye waa doodii ka taagnayd usuulul iimaanka, towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulnimada Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, risaaladda iyo qur'aanka, qiyaamaha iyo bacdiga, arrimaha usuulul iimaanka la yidhaahdo doodii ka taagnayd bay suwarka makiga ka hadlayay. Oo dadku xilligaa waxaa lagala hadlayay Ilaahay keliya caabuda, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay ee maanta rumeeya, qiyaamaha jiray iyo maad xisaabta u diyaargarooba, arrimahaasaa lagala hadlayay. Laakiin markii Madiine nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam ee hijrooday, mu'miniintii waxaa lagala hadlayay shuruucda salaada iyo soomka iyo xajka iyo muxuu ahay beeca iyo mucaamalaadka iyo diinta, yani shareecda lagala hadlayay. Haddaynu iska bilaabano, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bihi. Xuruuftaasi waatay hore u soo marray oo dhammaan waa isku xukun weeye, cilmigooda Ilaahin baa loo celiyaa subxaanahu wa tacaala. Waalkitaabi almubiin, wa uqsimu bilkitaabi almubiin, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi kitaabka mubiinka ahee wax kala caddeeya. Almubiin kii wax kala caddeynaya weeye, alladii yubayinu dariiqa alhudaa wa dariiqa adalaal. Qur-aankaa caddaynaya dariiqa xaqa ah iyo dariiqa baadida kala saaraya, kala caddaynaya iyo wixii loo baahan yahayba ayaan ku dhaartay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Innaa jacalnaahu, waxaanu ku soo dejinnay qur'aankan, innaa jacalnaahu waxaanu ka yeelay kitaabkaasi qur'aanan, qur-aan baanu ka yeelay carabiyan, luqa alcarabi ku yimaada, macnaa saasaan kusoo dejinnay weeye. Lacallakum tacqiluuna, likay tafhamuu macnaynihi, siaa macnihiisa u fahamtaan iyo dulucdii uu ka hadlaayo oo markaas yacni aada ku dhaqantaan oo dhaqan gelisaan. Ilahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilahay ku dhaaranaya kitaabkan qur-aanka laftiisa. Ilaahayna subxana wa tacaala wixii uu doono ayuu ku dhaartaa. Kitaabkan oo kalaamullaahi ah ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka mubiinka ah baan ku dhaartaye, kitaabka waxaanu soo dejinnay isagoo ah qur'aanan carabiyan, mid la akhriyayo oo luqatulcarab Ilaahay ku soo dejiyey baanu ka dhignay. Waxaa loogu soo dejiyey inaad fahamtaan, lacallakum tacqiluun. Luqa alcarabiya inta markaa ku hadashaana oo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam uu ka mid ahaa, dulucdiisa iyo mafaahiimtiisa si wanaagsan bay u qaadanayeen. Waana luqadda bal ugu ballaadhan luqadaha caalamka oo Ilahay kitaabkiisa u doortay subxaanahu wa tacaala. Waa luqad la fahmi karo oo dhow oo macnaheedu uu dhow yahay. Ilaahay baa u doortay kitaabkiisa aynu markaasi inagula hadlo oo aynu markaasi ka dhegaysano axkaamtiisa iyo markaas shareecadiisa. Wa inahu qur'aanku fii ummi alkitaabi, ay muhbatun fii ummi alkitaabi, wuxuu ku sugan yahay uu ku yaalla aslulkitaab oo looxal maxfuudka loola jeedo, ladayna cindana, cind Allahi subxaanahu wa tacaala. Lacaliyin, waana mid sarreeya oo kutubahoo dhan ka sarreeya, xakiimun duu xikmatin, xikmad iyo markaasi baaliqiin ay ku jirto, walilaahi alxikmatu albaaliqa. Kitaabka qur-aanka Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala, qiimaha uu leeyahay cinda Allahi tabaaraka wa tacala ayaa la tilmaamaya. Qur-aankani waxa uu ku sugan yahay looxal maxfuudka oo asalkiisu wuxuu ka soo degay min lowxi lmaxfuud. Wainahu fii ummi lkitaabi, wainahu muhbatun fii ummi lkitaabi.
Kitaabkan Qur-aanka ah isagoo oo ku sugan looxalmaxfuudka ku sugan oo aslu kutuba ladayna cindana cinda Allahi subxaana wa tacaala agtiisana ah, la caliyun waa mid sarreeya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo sarreeya oo macnaha waxa weye uu ka sarreeya kutubta oo dhan buu ka sarreeya. Maxaa yeele waxa la wixii kitaab soo degay maanta Ilahay soo dejiyey isagaa loogu dambaysiiyey si uu markaa kutubta oo dhan u nasakho oo isagu keligii markaa uu noqdo kitaabka xaqa ah. Xakiiman waana kitaab xikmad badan ay ku jirto. Walqur'aan alxakiim ba Ilahay markaa ku tilmaamo, Qur-aankii xikmadda badnaa weeye oo ereygii la akhriya iyo jumladdii la akhriyaaba xikmad iyo cilmi ballaaran baa ku jirta. Ilahayna fahamsiiyo. Qaala tacaala: afanadribu cankum adikra safxan. Markii Qur-aanka Ilaahay ka warramay iyo qiimaha uu leeyahay oo ay tahay inaynu aaminno oo maarata yani aynu markaasi qiimayno oo ku dhaqanno oo ku intifaacno, halkan Ilaahay su-aal buu keenay subxaana wa tacaala. Dhega adayga bini aadamka, waliba khaasatan kuwa Qur-aanku la hadlayay markii ugu horreysay ee luqadiisana fahmayey, Nebi Maxamedna garanaya calayhi salatu wasalaam, dhex joogay, dhegahana ka furaystay iyo intii kale la mida lagula hadlaya. Qaala tacaala: afanadribu cankum, miyaanu idinka joojinnaa addikra, Qur-aanka miyaan idinka daynaa ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, safxan ay imsaakan, yacni joojin iyo leexin laidinka leexiyo, an kuntum inaa ahaateen darteed qowman musrifiina, kuwa xadgudub badan oo aan waxba dhegaysanaynin darteed miyaanu idinka joojinaynaa Qur-aanka soo degaaya? Su-aashaasay u taalla waxaa weeye, dhega adeegiinna bani aadanow iyo israafka iyo xadgudubkiinna faraha badan darteed ma waxaad filaysaan in laydinka daayaba wacdiga iyo waanada oo waxyiga Ilaahay subxana wa tacala la soo dejinin? Saasaa filaysaan? Idinka dayn mayna wey macnaheedu. Waa laydinku celcelinaya, waa laydinku disaya, waa laydin waaninayaa si xujada laydinku oogo, maxaa yeeley xisaab baa idiin dambaysa. Afa nadribu cankum, nadrib yani afa nacrid cankum wanumsik, miyaanu idinka qabanaa, idinka joojina, cankum xaggiina, addikra Qur'aanka, safxan jeedin iyo markaa joojin rasmi ma idinka joojinaa? Sidaasaa rajaynaysaan? An kuntum inaa ahaateen darteed qowman musrifiina, kuwa israaf badan oo xadgudub badan, oo mar haddii gaalnimadiinni badatay oo dhegaadeegiinni batay, ma waxaa filaysaan taa darteed in laydinkaga dayn doono waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala? Laydinka dayn maayo, waa laydinku wadaya wey. Wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliina. Wakam arsalnaa, aayaddaa hore intaynaan dhaf waxaynu ka qaadanaynaa yacni wacdiga iyo waanada mid la daynaya maaha, oo matalan dadka haddii la waaniyo oo la waaniyo oo lagu celceliyo oo wanaagga la faro oo xumaanta laga reebo oo ay dayn waayaan, ma laga caajisaya? Waar kuwan utaa kelimayna iska daaya ma odhanayna? Maya, la odhan maayo, waa lagu wadaya inun ba Ilahay kusoo dawanaya subxaana wa tacaala. Marka inaan dacwadda laga daalaynin oon la joojinayn bay tilmaamaysa. Wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Waanada wad baa lagu yiri Nabiga sal Allahu alay wasalam. Dadka way dhaga adkaadeen, naga daayay ma jirto, waa lagu wadaya. Intii Ilaahay ku intifaaco subxaan ku anfaco ayuunbaa qaadanaysa, inta kalena xujay ku noqonaysa. Wakama arsalnaa min nabiyin, fara badana intaanu soo dirin nebi, fi lawaliina, fi lumami asaabiqa, ummadihii hore ee tegay idinka hortiin inta nebi un la soo diray fara badanna ba Ilahay leh subxaana wa tacala. Nebi Maxamed oo inta kaa horreysay ee rasuul iyo ambiya lasoo diray way fara badan yihiin. Wamaa ya'tiihim, uma iman bani aadamka, min nabiyin, nebi uma imanin, ilaa haddii kale kaanuu waxay ahaayeen bihi yastahzi'uuna, yastahzi'uuna bihi, kuwa maarata ku dheeldheela oo ku qoslo oo maarata la yaaba ayay ahaan jireen bani aadamku. Marka waxa weeye waa da'bul umam, waa caadooyinka ummaduhu ay iska leeyihiin nebiga loo soo diro inay dhegaysan waayaan oo ku dhega adkaadaan ay ku dheeldheelaan iyo qofka khayrka sheegayaba, wax bani aadamku iska leeyahay. Hamoodin baa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam keligaa in limaatitana kula kulantee, intaasoo nebi adiga kaa horreeyey oo fara badan dhammaantood nebi walba ummaddiisa wuxuu kala kulmay istihzaa iyo dheeldheel iyo markaas dhagaha inay ka furaysan. Wamaa yaatiihim min nabiyin, nebiba ma yimaado, ilaa haddii kale kaanuu bihi yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela bay ahaayeen, sida adba qoomkaaga kugu qoslayaan leeyihiin, hada aladii bacatha allahu rasuula bay dhahay. Marka nabigu soo maro meelahaasay odhan jireen, waarba kanaa rasuula loo sheeganaya, miyaanu keenu naqaanay ahayna hebel? Subxaana Allah. Marka keligaa haysmoodin baa nabiga lagu sal Allahu alay slam, ambiyadaba saasa lagu ahaa jira. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay, ashadda minhum, ashadda min qowmika batshan, Qoomkan ku dheeldheelaya mushrikiinta ah kuwa ka xoog badan baanu halaagnaba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Wamadaa ay sabaqa, uu ku hormaray oo horaa lagugu sheegay mathalu alawaliina, sifadii kuwii hore ay lahaayeen iyo sidii loo halaagayba waa lagu warramay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Kuwanna waddadii bay hayaanoo haddii Ilaahay rumayn waayaan taasay la kulmi doonaan. Yacni nebiyadaa kaa horreeyey waa lagu dheeldheelay, laakiin ummadihii sidaa yeelay maxay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen in la halaago, in cadhada Ilahay ay mutaystaan. Kuwana loo degaya markaa Nebi Maxamed ku dheeldheelaya sal allahu alay wasalam. Fa ahlaknaa ashadda minhum batshan, kuwan kuwa ka xoog badan ayaanu halaagnaye. Iyaga Ilahay miyuu ku hakanaya subxaana wa tacaala? Maya. Haddii awood bani aadam wax tarayso, Fircoon baa la halaagay, oo reer Caado quwad sheegtay baa la halaagay, oo intaasoo ummadooda xoog sheegtay baa la halaagay. Kuwan waxba islama haynin. Wamadaa mathalu alawaliin, yacni wuu hore ayuu u maray oo horaa lagugu warramay tusaalayaashii lagaa siiyey dadkii hore haday ku dambeeyeen iyo sidii loo halaagay, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo kulli Qur-aanka horu uga warramay. Marka iyaguna halkaasoo kale ayay ku dambayn doonaan baa la leeyahay hadday dhegaha furaystaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna. Walain sa'altahum, laamku waa laamulqasam, waa dhaar weeye. Wallaahi baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi. In sa'altahum, haddaad weydiiso kuwan ku hortaaganee diinta xaqa diidan, man khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo dhulkan aad ku taagan tihiin yaa abuuray, layaquulunna waxay ku odhan doonaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiis, Allaha cisiga badan, alcaliim ee cilmiga badan ayaa abuuray. Ma dafiri karaano, ma diidi karaan. Nimankaa mushrikiinta sanamka caabudayay may diidanayn kownka Ilahay inuu abuuray subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka baa ka warramayo. Haddaad weydiiso war yaa cirka abuuray, dee Ilaahay baa abuuray ku odhanaya. Oo dhulkan ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Oo idinkan ayaa abuuray? Ilaahay baana abuuray. Hadda maxaa Ilahay u caabudi weydeen? Mee kuwanaan kusii dhawaanaynaa sallaan ka dhigana, shaydaankaa u qurxiyey asnaamtan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay idhahay. Wax kale u caabudi mayna asnaamtee, waanu kasi Ilahay baanu ugu sii dhawaanayo, de annagu addoommaanu nahayo, Ilaahay toos lama hadli karno, waa inaanu sallaansiin maraa. Yaa kugu addoonsaday? Yaa kuu diray? Haddii Ilaahayba kaa saamaxay kuhi meel lahay soo marin, adiga maxaa ku kalifay inaad meel sii marmarto? Ilahay baa kuhi udcuunii ustajib lakum, addoonkayga baa teer gacmaha ii hooso, yaa Rabbi dheh. Yaa kaa xiga Ilaahay subxaana wa tacaala? Cid Ilaahay kaa xigtaa ma jirto. Ilaahay kuuma dirin hebel soo mar iyo hebel soo mar, Ilahay naguma addoonsan. Markaasa waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad weydiisaya samaawaadka dhulka abuuray, waxay ku odhanayaan dee Allah abuuray, Allihii casiiska ah ee caliimkaabaa abuuray. Dabcan way jireen gaalada qaarkood oo maarata yacni diidanba Ilaahba inuu jiro, way jireen, maantana way jiraan. Mulxidiinta kuwa la yidhaahdo ilxaadku waxa weeye ilaahba kownkan ilaahba ma leh, iska samaysma kuwa ku leh oo caqligoodii baabi'iyey baa jiro. Yacni qofku hadduu halkaa gaadho rajo ma leh. Qofku hadduu garan waayo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, waxa weeye waa rajo la'aan. Waata Ilahay Qur-aanka ka warramayo, yacni am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun ba Ilahay leeyahy. Ma iyaga ma wax la'aan baa laga abuuray? See ku yimaadeen iyagu? Mase iyagaa wax abuuray? Alladii allihii weeye, Ilaahay baa sii tilmaamay subxaana wa tacaala. Iyaga hadalkoodu wuxuu ku dhan yahay khalaqahuna alcasiisu alcaliim. Su-aasha jawaabteedu waa taas. Allihii casiiska ahaa ee cisiga badiya, qaalibada badnaa ee cilmiga badnaabaa abuuro. Way ka muuqataa markaa cizigii iyo cilmigiibaa kownkan ka dhex muuqda. Ilaahay isagoo sii tilmaamaya markaa rabbigaasi subxaanahu wa tacaala, isagoo issharaxaya oo inoo iskeen baraya, waxau yihi alladii waa allihii kownka waxa abuuray, alladii kii jacala lakum idin yeelay bini aadanow alarda dhulka idinka dhigay mihaadan gogol mid goglan, wa jacala lakum Ilaahay idin yeelay fiiha dhexdeeda subulan dariiqyo aa martaan, lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu ilaa maqaasidikum, saa meesha muraadka u lahaydeen u garataan, waddooyin aa usii martaan oo idan ka ambanin iyo calaamada Ilaahay idin yeelay subxaanahu wa tacaala. Waaladii waa allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey, waa roobkii, biqadarin kuwaasoo qiyaas ku jira oo aan yan ahayn kuwa iska socda ee qadar Ilaah iyo qiyaas Rabbi ku yimaada. Fa ansharnaa waanu ku noolaynay, ku soo saarnay bihi biyahaa sababtooda baldatan maytan dhul dhintay oo abaaroobay.
Ayaanu ku soo noolaynaa. Kadalika sidaasoo kalea tukhrajuuna, idinkaa laydin soo saaraya oo dhul qabuuraha ka soo baxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina tilmaamayaa abuurta dhulkan la abuuray inay innaga inoo tahay markaas mid laynagu talagalay. Alladii jacala lakum alarda mihaadan, Ilaahay baa idinka dhigay gogol idiin goglan. Dhulku waa inoo goglan yahayoo waynu ku dul seexanaa, waa ku dul soconaa, waa dhisanaa, waynu qodnaa, waynu Ilahay baa gogol nooga dhigay subxaana wa tacala. Mid inagu filan ba Ilahay ka dhigay. Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Dhulka mid idinku filan maana ka dhigin ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Haddaa nooshiina wuu idinku filan yahay, haddaad dhimataanna wuu idinku filan yahay, wuu idin qarinaya, xabaal wey, labada jeerba wuu idinku filan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala dhulkaasi isaga idiin goglay, dariiqya Ilaahay idinka sameeyey oo Ilaahay meel aynan mari karin kama dhigin, meelo wadooyin oo aa martaan iyo dhul dariiq duruqa ayaa Ilaahay idinka furay subxaana wa tacaala, si ay u hanuuntaan oo safaradiinna iyo meelaha u socotaan aydan markaasi uga ambanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha samadana roobka idinka soo shubay, biyahaa samada ka imanayaana si aanay idiin dhibin waa biyo qiyaas ku socda ba Ilahay leey, biqadarin. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Inta u baahantihiina baahidiinna ah ayaa Ilaahay idiin soo dejiyaa. Oo maarata yacni roobka waanaynu u baahannahay, waana ka baqannaay oo dee maarata hadduu batana dee dhibaato inagu keenaa. Ilaahay subxana wa tacaala roob baahideennana awooda, dhibna aanay noo geysan ayaa Ilaahay soo shubaa subxaana wa tacaala. Way dhacdaa dee mararka qaarkood Ilaahay inuu nagu ciqaabo, duufaana dhacaan, waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Alla ka yimi oo bimaa kasabad aydiikum ba Ilahay yidhi. Laakiin Ilaahay biyaha soo shubaya waa biyo jaanga aan oo qadaran weeye. Biyaha Ilaahay samada ka soo shubay oo aayad Ilaahay subxaana wa tacaala ah, waxaanu ku soo noolaynaba Ilaahay dhul abaaroobay oo baaba'ay baa dib loo soo nooleeya oo caleen iyo doog iyo qurux yeesha. Sidaa Ilaahay dhulkaa dhintay u soo nooleeyey si la mid ah ayaa idinkuna marka qabuuraha aad gashaan Ilaahay idinkoo nool idin soo saaraya subxaana wa tacaala. Meelo badan Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay u daliishaday subxaana wa tacaala ixyaau lmawaat, ixyaau linsaan. Dhulkaa dhintay abaarta ee lasoo noolaynayo iyo bini aadamka qabuuraha ka soo bixi doona ayaa Ilaahay subxana wa tacala in badan isku daliishado Qur-aanka ku jirta. Waaladii allihii weeye khalaqa abuuray alaswaaja, anwaacda kala duwan ee makhluuqaadka ah. Alaswaaj anwaac baa loo jeeda, kullahaa dhammaanteed. Tanawuca iyo lamaanayaashu waxay ka mid tahay min aayaati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa fii kulli shayin min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilahay yidhi. Shay wal oo kownka yaalaaba lamaanaan ka dhigay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, bal inaad fikirtaanoo waana qaadataan baa la doonayaa. Shay waliba waa lamaane wey, madow iyo caddaan, maalin iyo habeen, lab iyo dhadig, muxuaa qurux iyo foolxumo, wax alla waxa soo qaadaaba ama wax la taaban kara ha noqdo ama wax macnawi ha noqdee, waa laba labadaas ka saaraya. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Wax alla waxaa maata yani kownka yaaloo dhami waxaanay garanayn, waxaa garanaysaanba waxaan ka dhigay ba Ilahay asnaaf iyo lamaanayaal baan ka dhigay kullaha. Aayaadka Ilahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay subxaana wa tacaala, sayara lakum, waxaa idinka dhigay Ilaahay oo idin abuuray min alfulki doonyaha iyo walancaami nicmooleyda oo geelii ka mid a, maata geeli baa laga hadlayaa, maa tarkabuuna waxaad gaadiid ka dhigataan oo fuushaan baa Ilahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Oo Ilahay doonyo baa Ilaahay inoo sameeyey. Doonyahaasi sida ay u samaysan yihiin ilhaam Ilaahay buu ahaa. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey cid dooni samaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey biacyunina baa Ilahay yidhi, wasnac ilfulka biacyunina. Dooni same baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay iraadadiisa iyo tawjiiha Ilaahay buu ku sameynayey, siduu u sameynayo, siduu looxa looxa ugu dhajinayo, siduu markaa u miisaamayo inay badda dabaalato. Naqshad ka horreysay ma jirin, aqoon ka horreysana may jirin. Ilaahay waxyigiisa lagu sameeyey doonida. Bani aadamkuna halkaasi ka texraaceenoo ay markaa maraakiibta iyo doonyaha iyo qaabka u samaysan yahay sheebka uu leeyahay halkaasi ka texraaceen. Cilmigaa Ilaahay subxana wa tacaala weeye. Ilaahay baa inoo sameeyey subxana wa taala doonyo badaha aynu ku marro, oo taasi markaa ay tusaale u ahayd Nebi Nuux loo sameeyey.
Ilaahay wuxuu idiin sameeyey nicmooleyda wax ka mid ahoo aa gaadiid ka dhigataana waa geeli, oo geel waxa weeye quwadda Ilaahay siiyey rakuub buu inoo yahay oo markaa gaadiid buu inoo noqonayaao waa safiinatu saxraa baa la idhahdaa. Innagu sidaynu geela u haysano uma isticmaalo, geel waa gaadiid innagu, laakiin Soomaalidu gaadiid kama dhigata inta badan, awrkaa la raranaya wax ka badan ma isticmaalo. Ninka carabka ee geela haystaa hasha irmaana waa gaadiidkiisa, kolo dusha uga baxaya ehee buu leeyahay, hadhow markuu daalanaya wuu joojinaya, wuu maalaya, caanuhu ka cabaya, haddana wuu fuulaya. Ninka Soomaaliga saas may way dili lahayn soo maaha, waa ninka geela ka qaada odhan. Waxaad arkaysaa runtii nin 100 geela wato kabala oo qodaxdii mudday oon hal u ka fuula ama neef u ka fuula aan ka lahayn, oo baadi doonaya oo muxuu ahaa yani caraabinaya oo daalaya oo rafaadaya oo hal neefuu maarata yani fuulo gaadiida ma laha. Miyaan ayaa darra ahayn? Yani nicmadanu haysanaya say yihiin kala mid maaha. Marka riga geelila waxaan leeyahay oo bal nin walaba neef horta aad fuusho naftaada aad ku nasiso, bal horta rab maarata yani layliyo, bal gaadiid ka dhigta. Ilaahay baa yidhi waa idiin gaadiid baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi, gaadiid baa Ilaahay ku sheegay. Wajacala lakum min alfulki ma tarkabuun, bal rakuub ka dhigta oo maarata ha lagu intifaaco geela. Litastawuu calaa duhuurihi, litastawuu litastaqiruu, ina ku sugnaataan calaa duhuurihi nicmooleyda maarata gaadiidkaa Ilaahay idiin sameeyey, amba dooni ha ahaato ama ha ahaato nicmooleyda maarata geelaasi afuulaysaan iyo wixii kale Ilaahay gaadiidka ka dhigo. Fardihii baa ku jira, baqlihii baa ku jira, waxa Ilaahay maanta inoo sakhiray ee gaadiidka leh ee muxuu ahaye baabuur leh ee diyaarada leh ayaa ka mida, waxaa iman doonaa ka mida weli bani aadamku aanu gaadhin. Ilaahay baa intaaba subxaanahu wa tacaala ayaa markaa inagu ilhaaminaya. Litastawa calaa duhuurihi, marka dhabarkiisa ku sugnaataan, uma dabe tadkuru aa xasuusataan nicmata rabbikum, nicmada Rabbigiin xasuusataanoo Ilaahay idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala arrimahan. Ida stawaytum calayhi, marka aad dusha uga baxdaan, wa taquuluu dabeedna aad tidhaahdaan subxaana aladii sakhara lana haada. Subxaana, xumaan waxa ka nasahan, alladii rabbigii sakhara lanaa haada, nicmo maata xoolahan iyo makhluuqaadka noo sakhiray inaanu gaadiid ka dhiganno. Wamaa kunnaa maanaan ahaaneen lahu muqriniina ay mudiiqiina lahu, kuwa kari kara maanaan ahaaneen haddaa Ilaahayna karsiinin, maanaan awoodneen inaad saasi tidhaahdaan ayaa maarkay Ilaahay subxana wa tacala idinku sameeyey, oo aad tidhaahdaan wa innaa anagu ilaa rabbina lamunqalibuun, Ilaahay xaggiisaan u noqonaynaayo rabbigaanu markaasi hortegaynaa oona xisaabin doono qiyaamahana rumaysaan. Litastawuu, laamkaas waxa weye macnaha waa nicmooleyda Ilahay wuxuu idinku samaynaya subxaanahu wa tacaala inaad ku intifaacdaan oo markaa gaadiidka aad ka dhigataan, dabeedna Ilaahay subxana wa taala xasuusataan. Litastawuu calaa duhuurihi, yacni jacala lakum min alfulki maa tarkabuun litastawuu, doonyaha iyo geela Ilaahay idinka dhigay gaadiid inaad dushiisa u baxdaan oo dusha ka fuushaan baa Ilahay idinku sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo ku sugnaataan dhabarkiisa iyo gaadiidka ee dushiisa, dabeedna halkaa marka fadhiisataan nicmada Ilaahay a xasuusataan. Neef xoola ah oo Ilaahay kuu sakhiray oo aad gaadiid ka dhigatay oo kula tegaya kula dhaqaaqaya oon ku diidaynin oo kaa xoog weyn haddii Ilaahay kugu salido, iyo doonidaasi badda maraysa ee kula sabaynaysa iyo dhammaan gaadiidka kale fuulaaba nicmo Ilaahay weeyaan. Markaad halkaa ku degto waa inaad xasuusataa nicmada Ilahay subxana wa taala. Tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi, markaad dusha uga baxdaanoo aad markaasi Ilaahay nicamkiisa xasuusataan, dabeedna aad tidhaahdaan Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Halkaa tasbiix baa laga rabaa marka waa dikrigii Ilaahay. Subxaana aladii sakhara lana haada, Ilaahay noo sakhiray baa maata xumaan ka nasahan, wamaa kunna lahu muqriniin, maanaan kari karneen haddaan Ilaahay noo sakhirin. Ilahay xaggiisaan u noqonaynaa, war baanu caabudaynaa, addoonnimada Ilahay aa muujisaa. Sida Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhuma uu soo saarayo, nabigeennu wuxuu sala allahu calayhi wasalam buu yihi marka uu gaadiidka dusha uga baxay safar uu u kicitimayo, saddex jeer buu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dabeedna nebigu aayaddan buu akhriyi jiray subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadibna nebigu wuxuu odhan jiray allahuma innii as'aluka fii safarina haada albira waltaqwa wa min alcamali maa tardaa. Ilaahu safarkayga waxaan ku weydiisanayaa alla ka cabsi iyo wanaag, camalkana wixii ku raaligeliya ayaan Ilaahu ku weydiisanaya.
Allahuma hawin calayna safarana haada wadwi cana bucdah. Ilaahu safarka aanu u baxayno noo fudaydi, dhulkana noo soo duub oo dhulka noo soo fudaydi buu odhan jiray nabigu sal allahu alay wasalam. Anta saaxibu fi safar wa khaliifatu fi lahli walmaal. Ilaahow safarkaygan adaana weheliya, adiga ilaahuna taageerayona weheliya, kuwaanu ka tagnay iyo dadkii iyo reerkii iyo carruurtiina ilahu adaanu kaaga tagnay subxana wa tacala. Saas nabigu odhan jiray alayh salaam. Allahuma inaa nacuudu bika min wacthaa'i safar. Ilah waxaanu kaa magan gelaynaa dhibaatooyinka safarka uu leeyahay iyo daalka uu leeyahay, wa ka'aabati almandar, iyo muuqaal xumada uu leeyahay safarku, haddii shir kula kulmo, haddii cadow kula kulmo, haddii dhibaato kala dhacdo, wuu muuqaal xun yahay safarku markay dhibaatadu timaado. Ilaahu muuqaalkaa xune safarku leeyahayna waanu kaa magan galay rabbow, ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaam. Wa suu'i lmunqalab fi lmaali waalahli. Ilaahu inaanu reerkii iyo carruurtii iyo maalkayagiina dhibaato ugu noqonno, ilah waanu kaa magan galay nabigu ayuu odhan jiray. Ducadaa in la qaybo weeye. Marka dhaqaaqaysada ilahay maanta yani danahaaga u safrayso, ducadaa inaad akhristaa baa loo baahan yahay, oo rakaabka kula socdana aad xasuusiso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a. Bini aadanku jacaluu lahu, ilaahay waxay u yeeleenay u sameeyeen, min cibaadihi addoomihiisa waxay uga yeeleen dhexdiisa jus-an qayb, oo addoommihii ilaahay wada abuuray ilaahay u sinaa ayay yidhaahdeen qayb, yidhahdeen waa awlaaddii ilaahay yidhaahdeen. Ina alinsaana, bini aadamku saas lahi, lakafuurun, waa mid gaalnimo badan, mubiinun, oo weliba caddaysanaya gaalnimadiisa. Bini aadamku halkay ilaahay tawxiidkiisa ka qiri lahaayeen ayay shirki la yimaadeen. Shirkiga waxay kasii dareen, awlaad bay ka dhigeen ilaahay leeyahay subxana wa bani aadamka qaarkii ama makhluuqaadkiiba qaarkii. Oo nimanka carbeed qur-aanka kusoo degayay qaarkood may wada ahayne, waxay aaminsanaayeen malaa'igtu inay tahay banaatullah, gabdha ilaahay dhalay, subxaana Allah, saasay aaminsanaayeen. Markaasa ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an. Ilaahay waxay u sameeyeenay u yeeleen amase ay maata yani u nisbeeyeen addoomihiisa qayb ka mid ah inuu yahay jus ka mida ilaahay subxaana wa tacala. Yani awlaaddu waxay ka mid tahay juska awaalidkood weeye, ay qayb ka yihiin. Malaa'igtii ilaahay, makhluuqaadkii ilahay bay ka dhigeen ilahay inuu dhalay subxaana wa tacaala. Faallahu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Insaanka sidaasi yeelaya amase insaanka kaafirkii sidiisaba la kafuurun mubiinun, waa mid gaalnimo badan oo caddaysta gaalnimadiisa. Kelmadda insaanka markaad qur-aanka eegto, had iyo jeer ilahay wuxuu ku sheegay subxana wa tacala: ina alinsaana lirabbihi lakanuud, ina alinsaana lakafuurun mubiin, in qutila alinsaanu maa akfarah. Yacni insaannimadu markaanu iimaan lahayn gaalnimadu u dhow yahay, xaggaasuu cararaya, kufri iyo markaa dafiraad xaqa uu dafirayo ayaa caado u ah. Ilahay naga najeeyo. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilmaniin. Attakhada ay ittakhada, ilaahay ma wuxuu yeeshay subxaanahu wa tacaala mimaa shayga yakhluqu uu abuuray banaatin, ma gabdhaa ilaahay ka dhigtay wuxuu abuuray qaar ka mid ah makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ayaa ilaahay habla u dhale ka dhigay miyaa? Wa asfaakum, idinkana ilaahay wuxuu idiin dooray bilbaniina, wiilasha. Yacni inuu camal shaydaaniya waxaad ku garanaysa hadalkoodani. Ilaahay awlaad bay u nisbeeyeen oo taasaa gaf ah sideedaba. Wiil iyo gabadhkuu doono ha ahaadee, inay awlaad loo nisbeeyo ayaa kufri iyo gaalnimo ah. Haddana way ka sii dareenoo iyagoo gabdhaha necab oo gabdhaha markaasa ilaahay aayadda ku sheegi doono oo ka murugooda ayay haddana ilaahay gabdhu dhalay yidhahdeen. Wiilashii ilahay ma odhan ilahay wiil buu dhalay may odhane, waxay ilaahay gabdhuu dhalay. Gabdhahana way ka xanaaqaan iyagu, iyana waa foolxumo labaaday sii galayaan, iyadoo gabdhaha iyo wiilashuba ilaahay addoomihiisa ay yihiin oo ilaahay labadaba uu abuuray subxaana wa tacala, labadabana ilaahay subxana wa tacala agtiisa sharaf ku leeyihiin. Iyaga tooda laga hadlayay mabda'ooda. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin, oo ilaahay wuxuu abuuray ma gabdhuu qaar ka dhigtay uu dhalay iyo habla uu dhalay, idinkana ma wiilashaa ilaahay idiin dooray, sidee wuxuu arkaysaan? Astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma gabdhaha ilaahay ka jeclaystay wiilashii, maata yani see wax xukunteen baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: waidaa bushira axaduhum, halka iyagoo ka taagan yahin hablaha marka la tilmaamo, waidaa waktigii bushira axaduhum midkood loogu bushaareeyo bimaa shaygii daraba liraxmaani maalan, ilaahay tusaalaha uga dhigay oo ah gabdhaha inay habla dhalaan.
Kuwaa Ilaahay uu nisbeeyey, uu yidhi Ilaahay baa gabla leh oo malaa'igtu hablihii Ilaahay uu yidhi, haddii habla isaga loogu nisbaatay loogu bushaareeyo la xaaskaagi inan bay kuu dhashay haddii la yidhaahdo, dalla wajhuhu, wejigiisu waxa uu ahaanayaa muswaddan, mid madoobaada, walxaal huwa isagu kadiimun, uu cabursan yahay, cadho bas yahay, gabadhaa dhalatay amba inantaa dhalato ka cadhaysay. Awaman yunashaw ayunsabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ilahay ba waxaa loo nisbaynayaa man yunashau, ruux lagu rabeeyo, fi lxilyati, qurux iyo ziinad, waa dumarkiiya, wa huwa ruuxaasoo fi lkhisaami, dooda iyo maat yani doodaha iyo xujadana, hayru mubiinin, aan caddaysan karayninoo yacni aan dumarku dee dooda iyo garta marka la isla maat yani caddaysto ma sii wadi karaan oo awood uba Ilahay uma siin subxaanahu wa tacaala. Taama aayadda hore ku noqonno, waxa kala fog hadalka baadilka ee Ilaahay subxana wa taala ay u nisbeeyeen ee Ilaahay baa awlaad laho, awlaaddiisu waa hablo, iyo iyagu hablaha ley ka taagan yihiin baa aad u kala fog. Waxaa Ilaahay leeyahy nimanka sidaa lihi haddii midkood loogu bushaareeyo waxa uu Ilaahay subxana wa taala u nisbeeyey, Ilaahay wiil ma laha, awlaadba ma lehee, waxa uu Ilaahay u nisbeeyey oo haweenkii amba hablaha ah, haddii isaga loogu bushaareeyo inay u dhasheen, wuu madoobaanayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisu madow baa ka muuqanaya, wuu murugoonaya. Waa kadiim. Kadiimku waxa weeye kaadim alghayd, yacni cadhaduu qarsanayaa, wuu cabursan yahayoo wuu iscufayaa oo maarata yani cadhu bes yahay. Muxuu la cadhoonayaa? Inan baa u dhalatay. Subxaana Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idhaabeh inuu Ilaahay ku mahadnaqaabeh, inuu maarata yani Ilaahay subxana wa taala maarata yani mahadnaqiisa badiyo ayaa ku habboonay, laakiin sidaasi ayaa uu yahay, waa jahli iyo maarata yani dulmi weeye. Marka labadaas laba kala fog inay yihiin ayay taasi caddaynaysaa oo hadalkooduna baatil yahay sharcan wa caqlan. Sharcina waa u baatil oo de Ilaahay ba u nisbeeyeen awlaad, caqli ahaanna baatil buu yahayoo dee maarata wax iyagu diidayeen ba qaybtii iyagu ay diidayeen ba Ilahay u nisbeeyeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu markaa leeyahay ma makhluuq waa bani aadam. Marka hablihii baa Ilaahay ka hadlaya iyo abuurtooda. Ilahay baa kala duwan subxana wa tacala rag iyo dumarka, midba sibuu u abuuran yahay, mid walba dabci gaara iyo misaaj gaara buu leeyahay, mid walbana awoodo gaara buu leeyahay. Ragguna awoodo gaara Ilaahay siiyey uu leeyahay oo karti iyo adkaysi iyo caqli badnaan iyo muxuu ahaye dood iyo maarata yani aftahamo. Dumarkuna awoodo kale leeyihin ragga aanu lahayn, awoodo kale Ilahay siiyey subxaana wa tacala oo aynaan inagu waxba ka lahayn. Marka Ilaahay baa kala duway noloshan inay maarata hareeraha laga taagnaado oo laisu dheeli tiro. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: awaman yunashaw ayunsabu ila Allaahi, Ilaahay ma waxaa loo nisbaynayaa oo walaad looga dhigayaa man yunashaw, ruux lagu rabeeyo, fi lxilyati, qurux, oo dumarku Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey quruxda iyo ziinadda. Inanta yar iyo islaanta weli waa isaga mid, wax dhaldhalaalaya iyo quruxda iyo maarata bilicda ayaa Ilaahay jeclaysiiyey subxaana wa tacala. Waa dabciga Ilaahay ku abuuray oo raggu aanu lahaynoo waxaa laga yaaba adigoo dhagaxaas ka qaadanaysaa iyo gidaarka ayaa maarata, laakiin dumarku waxay quruxda bay jecel yihiin. Wa huwa ruuxaasi waa dumarkii fi lkhisaami, dooda iyo muranka marka la galana, hayru mubiinin, midaan caddaysan karin weeye. Oo dee garta iyo dooda iyo muranka raggaa gala, laakiin dumarku doodooda inta badan ma gali karaa. Marka waa naqsi xaggaa ay ku leeyihiin dumarku oo maarata yani aanay noloshii inay iyagu hogaamiyaan amba muxuu ahaa yani meelaha adag ay jibaaxaan aan Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Walidaalik haweenku halkooday cizi iyo sharaf ku leeyihiin, kaalintaa Ilaahay nolosha uu ka siiyey ayay quwad ku leeyihiin oo sharaf ku leeyihiin oo Ilaahay maarata ku asturay. Haddii meel aan Ilaahay u abuurin lagu dirqiyo oo la idhaha ummadda hoggaankeeda qabta oo idinku dadka u taliya, waxa weye waa la kalifaya, waa dhibaatii ku tahay, maaha sax maaha. Markaasaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala iyo kaalintaa Ilaahay qaabilsiiyey ayay ku qiimo badan yihiin oo Ilaahay abuuray ayaa u abuuray subxana wa taala saas. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Wajacaluu waxay ka yeeleen mushrikiintu almalaa'ikata malaa'igta aladiina kuwaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani addoommo alla ah inaathan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, ma abuurtooday markhaati ka ahaayeen, ay goobjoog ka ahaayeen? Say u ogaadeen malaa'igtu inay habla yihiin? Yaa u sheegay? Satuktabu shahaadatuhum, markhaatigooda waaba la qori doonaa iyo hadalkooda ay yidhaahdeenoo Wayus'aluuna, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Malaa'igtu inay gabdha yihiin iyo inay rag yihiin yaa u sheegay iyaga? Markii Ilaahay abuurayay joogeen miya? Yaa u sheegay? Waa iftiraa, waa iska samaysteen. Walow qaaluu, waxay yidhahdeen, low shaa Allaahu. Taa marka aayadda waxa weye macnaheedu inay malaa'igta habla ku sheegaan, dhadig ku sheegaan baa baatil ah, waayo malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay abuuray, si gaaray u abuuran yihiin, nuur bay ka samaysan yihiin, Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahay bay fuliyaan. Marka rag iyo dumartoona maahe, waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Iyaga yaa u sheegay marka inay gabdha yihiin? Ma goobjoog bay ka ahayd markii la abuurayey? Markhaatigooda inta la qoro qiyaamaha waa la weydiin doonaa, waana lagu ciqaabi doonaa ictiqaadka baadilka ah. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhaahdeen mushrikiintii, low shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono inaanan caabudin asnaamta iyo maarata yani waxyaalaha la caabudayo, maa cabadnaahum, dee maanaan caabudnin. Maa lahum bidalika min cilmin bay Ilaahay yidhi. Wax cilmiyay mashii'ada Ilaahay u leeyihiin ma jirto. In hum ilaa yakhrasuuna, ay maa hum, iyagu ma aha ilaa mooyaane yakhrusuuna, kuwa wax iska qiyaasanaya, waxba isku toostoosinayaan, qiyaasanayaan, cilmi mahaya. Low shaa Allahu maa cabadnaahum waa kelmad ay ku soo gabanayaan mashii'ada Ilaahay. Marka Ilaahay ay maqlaan Qur-aanka isagoo leh wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ya waxa Ilaahay doono baa suuro gala. Soo Ilahay ma odhan subxaana wa tacaala? Haa, halkaasay waddo ka heleen. Waxay idhahdeen mar hadday sidaa tahay dee inaanu sanamka caabudno Ilaahay baa doonay, haddaan Ilaahay doonay maynu caabudi kari lahay. Marka waa mashiicadii loo adeegsanayo weji baadila. Haddaad halkaa ka dhaaftay masaajidka Ilaahay oo lagu tukanayo oo aad tiraa dee haddaanaan Ilaahay doonin maan dhaafi kareen, soo maaha? Haddaan Ilaahay doonin ma dhaafi kareen baad odhanaysaa. Waa waxa weeye waa mashiicadii baatil, wa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Waxaynu kusoo marray suuratu Yaasiin baynu kusoo marray iyadoo ay leeyihiin low shaa Allahu ma an nudcima man low yashaa Allahu adcamahu. Markii masaakiinta wax siiya lagu yidhi, ay yidhahdeen an nudcima man low yashaa Allahu adcamahu, ma mid Ilaahayba qadiyo hadduu doono wax siin lahaa baan anagu wax siina, sababta Ilaahay hadduu doono wax siin lahaa. Waxa weeye macnaha waa wejigii kale loo dhigayaa. Marka waxa weeye dadka maangaabka ah ayaa lagu maaragtay harowsan karaa in la yidhaahdo sidaasi haddaanaan Ilaahay ogolay maynaa yeeleen. Dadkaa dishay, waxbaa dhacday, waxba maarata yani macaasi buu sameeyey, dee Ilaahay baa qadaray, haddaan Ilaahay qadaray miyaan samayn lahaa? Sax ma aha. Waqaaluu low shaa Allahu maa cabadnaahum. Ilaahay mashii'a uu ku siiyey, adigoo Ilaahay tiisa doonayo, adna amar baa lagu siiyo, waxaa lagu yidhi aqiimu salaa wa aatu zakaa, soo maha? Marka beydka Ilahay inaad dhaafto iyo inaad ku soo baydho adaa ikhtiyaar lagu siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waxaad yeeshamaan laga abaalmarinayaa, kolba ka wanaagsan iyo ka xun. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala mashii'ada Ilaahay ee ay ku soo doodeen, maa lahum bidalika min cilmin, uma sugnaan arrinkaa ay sheegeen wax cilmiga u leeyihin ma jirto. Mashii'ada Ilaahay qaabkay u taallo ma fahamsan oo ma garan karaan, saa darteed ma deliishan karaan. In hum ilaa yakhrusuun, mana aha waxaan ahayn kuwa wax iska qiyaasanaya oo qiyaas yacni iyo ma leh iyo mutuhis ayay wax ku wadaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Am aataynaahum kitaaban, ma kitaab baanu siinay min qablihi Qur-aanka ka horreeyo, fahum iyagu bihi kitaabkaasay mustamsikuuna haystaan. Yacni inay doodaanoo Qur-aanka ay dood ka hor keenaan maxaa keenaya? Ma kitaab ka horreeyey oo kitaabkan burinaya oo markaa ay daliil ka dhiganayaan bay haystaan? Maya, waxba ma haystaan. Waa doodooda iyo markaa maskaxdooda waxay ka keenaan. Am aataynaahum kitaaban, ma kitaab baanu siinay min qablihi Qur-aanka hortii soo degay oo fahum iyagu bihi kitaabkaasay mustamsikuuna haystaanoo ay ku doodayaanay markaa daliil ka dhiganayaan. Taasna wax jira maaha. Bal maya, kitaab ma haystaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa umma, aabbayaashayo iyo awowayaashayaanu dariiq ka soo gaarnay. Calaa ummatin ay calaa dariiqin wa diin, diin iyo dariiqo ay haystaan ayaanu ka soo gaarnay awowayaasha iyo aabbayaashayo. Wa innaa anagu calaa aathaarihim raadkoodii baanu muhtaduuna ku dayanaynaa oo ku hanuunsannahay. Wax kaloo daliilhayaan ma jirto. Maanaa arki jirinayo, aabbahay ma samayn jirinayo, awowgay waxaan ma aqooniyo, daliilkoodu waa intaa weeye. Laakiin caqli kaloo hayaan ma jirto oo markaa ay maad ku doodayaan innaa wajadnaa aabaana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aabbayaashaanu ka soo gaarnay diin iyo dariiqo, annaguna dariiqoodi iyo diintoodii baanu ku dayanaynaa. Caqli aan ahayn iyo dood aan intaa ahayn ma hayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala keenay wax ka wanaagsan oo Qur-aan iyo xaq soo dejiyey oo aabbayaashood markaa ay sufaha iska ahaayeen, Miyay raacayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.